Waa ducfadii sagaalaad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka hoose dhexe ee Sunna ee Buuhoodle. Ardaydan ayaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sareeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Culimo awdiin, waalidiin, bahda waxbarashada iyo culimo ayaa xafladan goobjoog ahaa. Maamulka macadka Sunna Saleebaan Macalin Cali ayaa faahfaahin ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay.
Kadib walaalayaal, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu isugu nimi xafladda qalinjebinta ee dafcadii sagaalaad ee ka baxda macadka hoose dhexe ee Sunne. Intaa kadib walaalayaal, macadka waxaa la aasaasay bishii 11aad 11keedii 2011-ka. Hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaa ee macadka loo aasaasayna waxa ay ahayd in macadku uu soo saaro jiil iyo da'yar xambaarsan aqoontii iyo cilmigii shareecada Islaamka iyo maadiga oo isku dhufan, dhaqankooda iyo akhlaaqdooduna uu yahay dhaqankii iyo akhlaaqdii Islaamka. Ee macadka walaalayaal waxaa soo maray oo soo qabtay ee maamulayaal fara badan oo kala duwan oo ugu horeeyo Sheikh Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe, oo runtii la odhan karo waa shakhsiga dhidibada u taagay macadkan oo ka dhigay macadka uu maanta yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra kaga abaalmariyey isaga iyo intii la aasaastay macadka ee hadafkaa fiican dhidibada u taagay. Macadku walaalayaal intii uu jiray waxa uu soo saaray arday ku dhow tiradoodu 400 oo arday. Ardayda uu soo saaray macadku maanta waxa ay ka mid yihiin hoggaanka bulshada reer Buuhoodle qayb ka mid ah, oo macadka midhihiisii waxaa ka mid ah qayb tiradooda aysan yarayn oo dhammaystay macadka sare ee Alfurqaan, kadibna u soo gudbay jaamacadda aynu joogno maanta ee Buuhoodle, kadibna dhammaystay, maantana ka mid ah barayaasha iyo barbaariyayaasha bulshada reer Buuhoodle.
الهدى ورسول الورى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، فإنه لمن داعي سروري ومما يزيدني شرفا وفخرا أن ألقي هذه الكلمة، كلمة ترحيب، أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني وأخواتي المتخرجين والمتخرجات وعن أسرة معهد سنة العامة. ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية من القلب، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام.
الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، تدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خير، أبت طلاق الأكياس بات.
Jahli waa dhalandheersho dhabarkuu ku jaraaye, dhakhtarkaa ka walaaco dhaymahan ku daweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraa, nafta aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraaye. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandhoorsho dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxdo dhumucdiisa ciidda iyo dhoobadiisa la habsho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shiidaal dhulka, dhammaantiisna shiidaal dhudhun loogu tagaayo, lama dheefsan karaayo cilmigaa wax isdhaafshee. Dhalintii waddankayga iyadayna dhaqayse ku dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehan ama aan loo dhididaynin, arday loo dhigahaynin, loogu dheehin xadiiska, edaabta aan la dhigaynin, bulshadeenna dhammaantood lagu dhaashinin khayrka, bulshadeenna dhammaantood loogu dhaashinin khayrka.
Xaaja way dhabaqdaayo, wakhtigoo ku dhaliiliyo baahi baad dhaxashaaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa, u dhaqaaqa tacliinta.
Waxaan halkan ka aqrinayaa cilmiga fadliga uu leeyahay. Su-aasha koowaad, ina Allaha, cilmiga fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah: ina Allaha tacaala nafaa tathwiyata bayna ahli lcilmi wa ahli ljahl. Ilaahay wuu diiday in ay simnaadaan dadka ahlucilmiga iyo dadka jahliga. Sidaa awgeed dadka ahlucilmiga iyo ahlujahliga uu diiday Ilaahay inay simnaadaan. Waxaa darajo sareeya dadka ahlucilmiga. Sidaa darteed waxaa aayadda u daliil: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi, masku mid baa dadkan wax garanaya in dadkan wax garanaya? Jawaabtan waa maya. Waqaala shaacir, gabayaagii wuxuu yidhi: tacalam falaysa almaru yuuladu caaliman walaysa akhun cilmun kaman huwa jaahil. Wuxuu yidhi, baro, qofka ma uusan ahaan mid lagu dhalay cilmi iyo mid la walaalo ahaa cilmiga. Markaa qofka sidiisa hore wuxuu ahaa jaahil. Markaa qofka cilmiga leh qofka cilmiga lehna ayuu ka waram.
Marka hore macadka Sunna, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo nagu manaystay caafimaadka iyo nabadgelyada. Tan labaad waxa weeye macadkaan u mahad celinayaa oo ardayda soo saaray, waxbarashadooda iyo tacliintooda ku dadaalkooda ayaan ugu mahad celinayaa.
Ardaydana waa hambalyaynaynaa, macadka iyo maamulayaasha, maamulihiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidkaba Allaha barakeeya insha Allahu tacaala.
Guusha aad gaadheen ee cilmiga shareecada islaamka aad barateen, cilmu alkitaabi wasunna, Ilaahay subxaana wa tacala idinku anfaco, kuwa ku intifaaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Cilmigana in la sii wado ayaanu dardaarmaynaa oo cilmiga aan intaa lagaga hadhin. Waxaan kaloo daayarta u tilmaamayaa in cilmigu u baahan yahay ku camalfal, sidii maquuladii hatafa alcilmu bilcamali fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigii wuxuu u gacan haadiyey camalkii. Haddii cilmigii camalkii uu ajiibo, waa sida ugu fiican oo qofku cilmigii uu bartay ku camal falo. Haddii kale cilmigii wuu guurayaa. Saa liajligeed da'yarta waxaan leeyahay, cilmiga ku dhaqma oo ku camalfala.
Jalla fii culaah, nicamka uu inoo galay aan la koobi karin, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Waxaana bogaadinaynaa oo aan farxadda la qaybsanaynaa ardaydan qiimaha badan ee Machadu Sunna, wiilal iyo gabdhaba, ee culuumta qiimaha badanna soo bandhigay. Farxaddan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allaha idin baarigo, cilmigaad barateenna Allaha idinku anfaco baan leenahay. Wixii dardaaran la idiin jeediyeyna kuwo Ilaahay ku anfaco Allaha idinka yeelo. Wixii duco la idiin soo meeriyeyna kuwo loo aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Keliya un waxaan ku darayaa waalidiintu inay taxadar fara badan qaataan marxaladdan markay ka gudbayaan ubadku, marxaladdan icdaadiga ah ama dugsiga hoose dhexe marka ay ka gudbayaan oo ay u gudbayaan marxaladdan haanawiga ah. Waxaan odhan karnaa waa xilliga ay ugu cadowga badan yihiin, waa xilliga da ahaan ay qaangaadhkoodii ama gaadheen ama soo dhow yahay, shahawaad fara badani uu ku furmo. Waa xilli laga yaabo in friends iyo saaxiibbo fara badan ay yeeshaan.
U mahad celinayaa maamulka maxadka Machadu Sunna iyo macallimiintiisa. Jazaakum Allahu khayra aljaza baan leeyahay marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo duco aan isugu darayaa ardaydii maxadka ka qalinjabisay ee hadda aynu xafladda u fadhinno. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen ha ka dhigo cilmi naafica oo barakaysan.
Ardayda qalin jabisay ee ka gudubtay marxaladdii icdaadiga macadka Sunna oo lilculuumi asharciya walcarabiya, wiilal iyo hablaba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmiga aad barateen, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo naftoodaba anfaca Allah ha idinka yeelo, kuwa lagu intifaaco Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waalidka Iyo maamulka macadka, ardaydan iyo macallimiinta ardaydan waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalka soo geliyey, ardayda quruxda badan ayna hor fadhida ee tacabka soo geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dadaalkiinni, idinkamana dayaco.
Ee muddada wax soo baranaysay, ee tacliinta soo waday aasaasiga ah ee hoose, ee haddana u diga roganaysa marxaladdii ka sarraysay ama marxaladdii labaad u diga roganaysa ama u qalin bedelanaysa ayaan u hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas ka bacdi, waxaynu nahay ummad islaam ah ayaynu nahay. Cizigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna bini aadamba marka uu yahay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey waa diinteenna weeye qiimaha badan ee qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo gartay.